Asalaamu calaykum saaxiib. Arsaag maanta barta wax ku cusub kubadda cagta waqtiga xbarta wax la yiraahdo The New Generation. Saakay Barca ayaa dhamaystiraysa haatan xidiga jiro 15 sano, November noqonayo 16 jir. Arsenal oo haatan qaadatay xidig lagu magacaabo Willian oo jiro asna under 17. AC Milano, Rasmus Højlund, Manchester Matata, Chelsea oo soo gashay xidiga Easy. Waxaan soo qaadan doonaa Liverpool etiketi. Saaxiib, YouTube saara leegta ilaa sheerta. Maanta waxaynu sugaynaa oo u fadhinaa inuu war ka yimaado Gyökeres. Micnaha barnaamijkeena duhurnimo hadduu la yidhaahdo ama keena galabta, waxaan sugaynaa in wax update uu ku yimaado Gyökeres. Waata xalay dhahayay biri waa maalinta Gyökeres. Arsenal ma soo gabagabay doontaa? Hana iloobina, shalay galab wax soo qaadanay inuu dhahaa qosta u dhahay: "Aniga Arsenal ku filan, anaa u soo kacay, anaa weeryahankooda ah." Haddana aan sii ognaa inuu Kai Havertz noqday nin iskeenay, physical iska dhisay. Waxaa macquula Arteta inuu saaka la yimaado weji cusub. Haddana waxa Arsenal leeyahay, waxaa leeyahay waxay dhammaystireenba xidiga lagu magacaabo Will Wright oo ah under 17. Kubadda cagta waxay sii maraysaa the new generation. Waxaynu soo baranay xidigyaha haatan sida Yamal kaleeto. Yamal oo kusoo shaac baxay, kusoo baxay 15, kusoo baxay 16, ku cayaaray 17, ku cayaaray haatan 18 la siiyey, xitaa haatan heshiiska ugu qaalisan ama mushaarka ugu badan ee Barca. Waxaa leeyahay marka saaka Arsenal ayaa haatan leeyahay waxay dhammaystireen xidig lagu magacaabo Will Wright oo ah weeraryahan under 17 ah. Arsenal soo qaadasa leeyahay, xitaa ahaan leeyahay xitaa xidig la ciyaarayo kooxda Arsenal. Laakiin anaga maxaan ku dhahay? Arsenal saaka waxaa u fadhinaa Gyökeres. Horyaalka bilaabanayo under 17 iyo under 18 iyo under 16 iyo shaqa ma kulahaanayo. Kan Premier League waaye, midkan Premier League waaye. Waxaa leeyahay marka Arsenal saaka leeyahay ayaa haatan dhamaystir leeyahay xidig lagu magacaabo Will Wright oo ah under 17. Arsenal malaha waxay isleedahay wiilka ama idiin noqdaa Ian Wright-ka weynaa oo Arsenal kula soo guuleystay horyaalkii unbeatenka ahaa, kula soo guuleystay koobab waaweyn, soo qaaday guuldarada Premier League. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa waxaa leeyahay saka waxaa leeyahay waxay dhamaystireenba xidig lagu magacaabo Will Wright oo ah under 17. Kan Premier League waaye, kan Premier League waaye. Under 17 iyo under 15 iyo under 16 iyo marka baxsanayaan, inkastoo laakiin xidigaha qaar la ciyaarsiiyo ayagoo da la ciyaarsiiyo. Waxaa leeyahay Arsenal ayaa waxaa leeyahay waxay dhammaystireen xidig lagu magacaabo Will Wright. Haddana xidigan ayaa laga dulqaaday xitaa kooxaha City iyo Liverpool. Badanaa waxaa aragnaa ciyaaryahanka kusoo shacbaxaayo in xidigan kooxa qaada ay qaadan la'yihiin, kooxa qaar ay ku dhibanayeen. Haddana ilobina xidigaha qaar markii la doonanayo waxaa ku jiraan dhammaan kooxa oo dhan. Xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay ka dulqaadeenba kooxaha Liverpool iyo Manchester ahayna leeyahay kuwo kaloo micnaa beegsanayeen. Xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan waxa uu doorta leeyahay mashruuca Arteta. Arteta ayaa waxaa leeyahay haatan mashruuciisuu qaatay. Haddaan Barca fiirno, Barca ayaa ayadana waxaa leeyahay haatan qaarka usan leeyahay xidig lagu magacaabo Rayaan oo ah leeyahay wiil la dhashay xidiga haatan waa soo qaat lagu magacaabo Rooney oo lagu naso New Messiga. Xidigan ayaa haatan jiro 15 sano, laakiin waxaa leeyahay haatan November noqonayo 16 jir, ka dhacaysta leeyahay ee Copenhagen. Kana Copenhagen waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa qarka usan leeyahay haatan inay heshiis la gaaran leeyahay xidig lagu magacaabo Rayaan oo ciyaara leeyahay naadiga Copenhagen oo haatan jiro 15 sano, laakiin waxaa leeyahay November noqonaa leeyahay under 16. Micnaha maxaa waaye? Barca waxay soo qaadatay Copenhagen ka soo qaateen Rooney. Haatanna waxaa leeyahay waxaa leeyahay xidig lagu magacaabo Rayaan oo ah wiilka ka yar Rooney oo ah lagu magacaabo Rayaan oo noqonaya haatan leeyahay November leeyahay under 16. Micnaha maxaa waaye? Kubadda cagta haatan waxay kusoo aruurtay under 15, under 16, under 18. Micnaha waa 15, waa 16, 17. Waxaa marka haatan Barca ayaa haatan qar usan leeyahay xidiga soo qaata leeyahay Copenhagen. Laakiin Copenhagen waxaa leeyahay haatan waxay ka shaqeynaysaa in xidiga ka siixan heshiis cusub. Ma dhicaysaa marka? Macquul haddii loo samro dhanka familka. Markay xidigaha jiraan 16, 17, shanta, waxaa leeyahay xidigahan waxaa maamulan familigooda. Waxaa leeyahay marka haatan Rayaan ayaa qayb ka ah leeyahay xidigaha. Waxaa leeyahay haatan Barca imaan doono heshiiskan. Waxaa leeyahay haatan waxaa fududeyna leeyahay familiga kasoo leeyahay xidigaha Rayaan iyo Rooney oo ah kay qaateen iyo kay rabaan familigooda. Maxaa yeelay heshiiska waxa saxiixo waqti saa yihiin xidigaha familigooda saxiixo, micnaha ciyaaryahan shaqan kulahan 15 iyo 16 iyo 17 iyo shaqa ma kulahan. Micnaha way gaari karaan, way dhihi karaan waa kuwa xibilaa rabaa.
Waa ku qanacsanaa kooxda sii joogo, haddana waxaa u saxiixaan familigooda. Waxaa leeyahay marka haatan maadaama ninka uu yahay leeyahay academic Copenhagen leeyahay, haddana waxaa leeyahay xidigan waxaa riixayaa leeyahay, waxaa leeyahay riixayaa leeyahay wiilka asal soo ah Rooney. Baa isbuucan maxay qaadatay? Rooney qaadatay. Kana muxuu lashay? Asal ismaan. Waxaa leeyahay haatan Barca ay qarus leeyahay soo qaadanay xidig lagu magacaabo Rayaan oo ah 15 jir, November noqonayo 16 jir. Rasmi Holland oo maana ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa baadi goobayso AC Milan. Milan waxaa leeyahay haatan waxay rabtay in soo qaataa leeyahay bedelkii uu ka baxay Alvaro Morata still, laakiin ma ninkan wuxuu ugu qiimaysan yahay 45 milyan. Waa taa shalay dhahayay, isbuuca dhahayay Manchester xidigaheeda maku helayso 50 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan Milan ayaa waxa ka leeyahay naadiga mana leeyahay xidigeeda Rasmi Holland. Isagu ma baxayaa, ma inuu jooguu rabaa? Xidigaa watuu dhahay xitaa waxaa rabaa inaa sii xamaaso, kasii ciyaaro Premier League, ismuujiyo. Siska hore waxaan ahaa mid kusoo bixi waayey hanaan fiican, hanaan cilak. Waxaa rabaa haatan in aa isbaro horaha Premier League. Ninkan wuxuu ka imaaday Italy, wuxuu ahaa xitaa nin kusoo guuleystay Atalanta, laakiin wuxuu ka yimaaday ku dhan kubadda cagta. Dhinaca kaleeto haddaan maan sii wadno, Man ayaa haatan waxaa leeyahay doonta leeyahay Mateta. Micnaha Liverpool ayay ahayd isbuucan markaa idhahayay waxay la hadasha Mateta oo joogo xitaa Paris, laakiin Liverpool waxay u weecatay iska waxay. Markaa haatan Man ayaa waxaa leeyahay soo leeyahay xidig lagu magacaabo Mateta. Sanadkanna laba kooxood waxaa laga dhigooyaa baalsiib, micnaha waa siibooyaa, kan ka soo qaado, kan ka soo qaad, kan kala imaaw, waana kooxaha Brentford iyo Crystal Palace. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa soo leeyahay haddii lacalla ku hungoobaan Jackson. Jackson maxaa la boqol laaba. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa soo leeyahay xidiga Mateta u ciyaaro Crystal Palace. Man ma helaysaa? Ma soo qaadan kartaa xidigaa? Ma rabaa xidiga? Wuxuu rabaa bis inuu ku biiro oo keliya koox weyn. Man haddii la timaado waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay uu yeelaya inuu ku biiro leeyahay nadiga waxaa leeyahay Man leeyahay. Marka waxaa leeyahay marka haatan Saaki Man ayaa waxaa leeyahay wax ka mid leeyahay inay wax kusoo cusboonaadaan, inay qaadan kala suuragna leeyahay xidiga Mateta. Mateta kulli waa meesha ku tumayo. Dhinac kaleeto Blue ayaa soo gashay Eze. Waa Eziga Arsenal qarka u saaran tahay, waa Eziga Arsenal ee la hadashay Crystal Palace, waa Eziga Arsenal lahay yes waa kusoo biiraya, xitaa iska diiday Spurs. Waa Eziga xitaa isbuuca shalay soo qaadan xataa inay naadista ku dhahday aynu kala bedelano xidigaha Trossard iyo Eze ee xogaa soo raaciya Eze. Laakiin wax kuleeyahay waxaa soo gashay naadiga Blue. Blue haddee mar soo gashana waa kooxaha lacagaha kaashaan. Liverpool iyo Blue ama Chelsea waa labada kooxood haddee xidiga dalbadaan aana ku daahin suuqa iibsiga. Waxaa leeyahay marka haatan wakiilka xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa taleefon kula hadashay naadiga Blue, waxaana ka weydiiyeen suuragalnimada inay ka afduubtaan Arsenal. Isagu muxuu dhahayaa? Ani waxaa rabaa London. Palace joogaa oo Londona, Chelsea iyo Arsenal same ay yihiin, laakiin waxaa xidigan ayaa taageer u muujinayo naadiga Arsenal. Haddana waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa loo diyaalayahay wakiilkiisa oo leeyahay haatan in xidigan laga soo dulqaado dowladda Arsenal leeyahay kadib soo biro naadiga Blue. Kulli waa arki doonaa AC wixii kasoo cusboonaado maanta afrira. Dhinac kaleeto Liverpool waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxaa la sugaa inay jirtaa leeyahay dalabyo isdabjoogaa leeyahay oo safarkafooda Ekitike. Liverpool hubaal laa shaka fiihi, Liverpool ayaa haatan waxaa leeyahay soo qaadan leeyahay Ekitike. Liverpool qorshaheeda weyna waxaa leeyahay haatan uu guuleystay. Waxay ahayd inay Isak ka dulgalaan Newcastle ayna ka qaqashadaan Ekitike, laakiin Liverpool ma hunguriyeyn doontaa Isak? Maya. Hadda anaa ku leeyahay haddii Liverpool soo qaado Ekitike, gebi ahaanba way ka baxaysaa Isak. Xidiga inuu dhahma sheegin inaa baxaa rabaa oo Liverpool chance ku hesho, laakiin waxaa la fahansan yahay haatan Isak iyo Liverpool waxaa la irdu waxaa leeyahay waa isku xirmeen. Haddii kan qaataan waxaa leeyahay gebi ahaanba way ka tala baxayaan Isak. Laakiin lacala ma imaan kartaa Liverpool inay qaato xidiga Isak? Waxay ku qaadan kartaa laba option: in xidigan ay ku hungoobaan oo Ekitike iyo inay micnaha Isak uu dhaho ilaa waa baxaya uu bannaan ka yimaado. Liverpool waxaa leeyahay xitaa way kasta leeyahay qiimihiisa ayagoo xitaa la yimaadeen Ekitike. Laakiin waxaa la fahansan yahay haatan Liverpool gebi ahaanba waxaa leeyahay way sii laabaysaa ibdaa Isaaqaa leeyahay haddii ku guuleystaan Ekitike. Hubaa la shaka fiihi. Waxaan ku dhahay haddii Liverpool ay ku hungoodo Ekitike u dhahay 100% waxay u leeyahay u weecanayaan Isak. Haddii Isak lacalla uu dhaho inaa baxaa rabaa, Liverpool oo xitaa kan soo qaadato lacagiisa bay kaashayaan Liverpool xilliga Isak. Maxaa waxay rabaan inay wada keensadaan si ay ku qaadi lahayn Premier League, Kuna dhaafi lahaayeen naadiga Manchester. Waxaan lacag wax loo bixinayaa in Liverpool ay muujiso awoodda ku leedahay.